Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin. Mar kale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo wargeysada. Waxay diiwaangelinayaan Bayern Munchen oo 100 milyan ku raadinaysa Bruno Fernandes, Liverpool iyo Chelsea oo isku haya Ronald Araujo, Chelsea oo markaan u dhaqaaqaysa Lucas Paqueta oo West Ham ah, Paris Saint-Germain oo indhaha ku haysa Enzo Fernandes, Arsenal oo laacib ka doonaysa dhanka iyo Corinthians, United oo markan 50 milyan ku raadinaysa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth iyo saxiixyo dhowr oo la sameeyey ayaan eegi doonaa. Haddii aan muuqaalkeeshan oo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa, warar waaweyn ayaa la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain markaan indhaheedu waxay hayaan laacibka xulka Argentine iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu qiimeeyo 107 milyan, laacibka cajiibka ah ee Chelsea u maamula qalbada dhexe Enzo Fernandes ayaa markaan aad iyo aad u xiiseynayaan. Sida ay daabacayaan majaladaha kale ah The Mirror iyo L'Equipe, waxaa haatan lasoo warinayaa in Paris Saint-Germain ay markaan ay doonayaan Enzo Fernandes inay soo xirigeliyaan kadib bixitaanka Enzo Maresca. Chelsea xidigo dhowr ayaa markaan mustaqbalkooda shaki weyn la gelinaya, waxaana qayb ka noqonaya laacibka cajiibka ah ninka lagu magacaabo Enzo Fernandes. Enzo Fernandes marka kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Paris Saint-Germain ayaa doonaysa. Laacibkana waa laacibkii goolka barbaraha u dhaliyay kulankii Manchester City ee dhibcaha la qaybsadeen nimanka The Blueska. Chelsea markan si weyn waxaa lagu doonayaa Enzo Fernandes. Enzo Fernandesna wuxuu qayb ka yahay xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wuxuuna qayb ka yahay xidigaha ugu qaalisan ee qalcadda caanka Stamford Bridge ku sugan. Marka majaladaha ugu waaweyn qaaradda Yurub maanta waxay diiwaan gelinayeen xaaladda Enzo Fernandes iyo Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain laacibkan ayaa dagaalkiisa qayb ka yihiin. Laacibkan sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa danaynaysa. Xitaa wararka qaar oo ka imaanaya dhanka iyo German waxay sheegeen in Bayern Munchen ee laacibkan ay markaan ay ku fikirayaan xaaladiisa. Marka isku soo wada duub, sheekadu haatan waxay taagan tahay Enzo Fernandes caasimada Faransiiska kooxda ka dhisan ee Paris ayaa markaan u gacan taagaysa oo waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Barisna lacag way hayaan nimanka reer Qatar, boorsada hadday furaan xidig ay u gacan qaadaan way soo xerigeli karaan oo nimanku lacag ayay ku fadhiyaan. Marka Enzo Fernandes dhanka iyo Paris ayaa markaan looga gacan taagaya. Maxay kula tahay, ninkan ma u dhaqaaqi karaa dhanka iyo Paris mise Chelsea ayuu kusii sugnaan doonaaba? Dhinaca kaleeto, umuuraha haatan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Ronald Araujo. Ronald Araujo waa laacib haatan looga baahnayn qalcadda caanka ee Camp Nou. Waa laacib laga doorbidayo xidigo dhowra oo Cubarsi oo qayb ka yahay. Macalinka haatan Barcelona hogaamiyo, ninka lagu magacaabo Hansi Flick, ninkan marnaba ma danaynayo inuu kusii haysto qalcadda Camp Nou. Sidaa ay tahay, majalada Cage Office waxay daabacaysaa in Liverpool iyo Chelsea markan ay doonayaan xidigan inay soo xirigeliyaan. Laacibkan xulka Uruguay markan wuxuu dareemayaa mid aan boos ka helaynin dhanka iyo macalin Hansi Flick, kooxda hogaamiye Barcelona. Sidaa daraadeed Ronald Araujo Liverpool iyo Chelsea ayaa isku haya, labadooda midkood ayuuna u dhaqaaqi karaa. Labadoodaba siyaabo kala duwan ayay laacibkan u doonayaan. Chelsea markaa eegno, Chelsea waxay rabaan inay difaacooda markaan horumariyaan, ciyaartoy dhowrana ay kusoo diraan. Liverpool sidoo kaleeto Ibrahim Konate bedelkiisa ayay doonayaan. Xitaa Virgil van Dijk oo isagu haatan da'da ay ka daba imaanayso, bedelkiisa suuq ayaa laga raadinaya. Marka Liverpool xidigo badan ayay iyaduna dhanka ay difaaca raadinayaan oo qayb uu ka yahay Nico Schlotterbeck oo Borussia Dortmund. Ha ka reebin laacibkan la yirahdo Ronald Araujo, Barcelona ka tirsan, isaguna marka liiska ayuu kusoo baxaya. Marka labadan kooxood ee Premier League ku xifaaltama ee kala Liverpool iyo Chelsea markan waxay isku hayaan xaaladda laacibka Barcelona deerada ka ah, ninka lagu magacaabo Ronald Araujo. Marka Ronald Araujo labadan ayaa isku haya, labadanna waxay rabaan markaan wiilkan inay dhanka iyo Premier League usoo dhaqaajiyaan. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Arsenal warar dhowr ayaa laga diiwaangelinaya. Weliba warka ugu weyn Arsenal haatan wuxuu yahay Arsenal waxay markaan daneynayaan laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Corinthians. Laacibkan ayaana lagu magacaaba Breno Bidon. Xidigan ayay si weyn u daneynayaan. Waa laacib markaan lacaga jaban lagu helayo. Arsenal waxay rabaan saxiix kaleeto daayara markaan inay sameeyaan. Macalin Mikel Arteta ninkan qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda Corinthians ayuu rabaa haatan inuu soo xirigeliyo. Kooxa badan oo qaaradda Yurub ah ayaana laacibkan si weyn u doodoonaya. Marka Arsenal haatan waxay raadinayaan Breno Bidon, laacibka lagu magacaabo oo Corinthians ka tirsan. Xidigan ayaan rabaan dhanka iyo Emirates inay keenaan. Arsenal Latin America iyo South America xidigaha ka imaanaya ayaa markaan si weyn u raadinayaanba. Dhinaca kaleeto, xaaladda Lucas Paqueta. Lucas Paqueta waa laacib West Ham United markaan ay doonayaan inay fasaxaan. Isaguna wuxuu doonayaa inuu dhanka u dhaqaaqo Brazil kooxda ka dhisan ee Flamengo. Xidigan hal shardi ayaa la hordhigay. Intaana shardigaas waxaas eegin, haatan Chelsea ayaa dagaalka soo gashay. Chelsea ayaa markaan waxay xiiseynayaan laacibka lagu magacaabo Master Lucas Paqueta ayay xiiseynayaan, waxayna rabaan laacibkan inay West Ham United ka soo qaadaan. Majaalada lagu magacaabo The Sun ayaan warbixintan daawacaysa. Waxay leedahay Chelsea waxay si weyn u xiiseynayaan, waxayna rabaan saxiixa laacibka lagu magacaabo Lucas Paqueta, kaas oo ay rabaan safkooda inay kusoo xoojiyaan. Taa waxay imaanaysaa xilli laacibkan oo diyaar u yahay inuu Baxo qalcadda West Ham ay ku ciyaartay London Stadium. Xidigan waxaa lagu burburi karay heshiiska 35 milyan, 18 bilood ayaa ka dhiman qandaraaskiisa. Si walba ha ahaatee, kooxa badan ayaa laacibkan si weyn u raaraadinaya. Chelsea qayb ayay ka tahay dagaalka lagu jiro laacibka lagu magacaabo Lucas Paqueta. Marka West Ham United iyo ruuxooda laacibkan haatan ma rabaan inay fasaxaan, laakiin haddii ay fasaxayaan shardi ayaa yaala. Isagoo wuxuu doonayaa u dhaqaaqitaanka kooxda kubadda cagta Flamengo. Chelsea laacibkan ayaa danaynayaan. Marka nimankii West Ham ahay shuruud ayay ku xireen haddii uu dareenayo laacibkan in Flamengo u dhaqaaqo. Majallada caanka ee The Telegraph waxay bannaanka keenayaan in kooxda kubadda cagta West Ham United keliya ay ku fasaxayaan haddii Flamengo ay aqbasho, heshiiskana lagu daro in laacibkan amaha haatan uu ka baxayo, kadibna uu dib ugu soo noqonayo West Ham. Middaa oo keliya ayaan kugu fasaxayna ayay taagan yihiin kooxda ku ciyaarta London Stadium ee la yirahdo West Ham United. West Ham warkooda halka ayuu joogaa, isagoo wuxuu doonaya inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Flamengo. Marka wax walba waa laisku raacay oo laacibkan iyo Flamengo ku aadan heshiiskooda, heshiiska shakhsiga dhibaato kama taagna, laakiin dhibka wuxuu ka jiraa kooxda kubadda cagta West Ham United iyo nimanka la yiraahdo Flamengo. West Ham waxay taagan waxay ninkan ku fasaxeynaa in heshiis amaha aa ku qaadatiin, gadaana laacibkan ay nooga soo celisiin oo inta ciyaareedka ka dhiman keliya oo laacibkan idin ka mid ahaana. Marka sheekadu halka ayay taagan tahay. Chelsea waxay rabaan laacibkan inay soo qaadaan. Dhinaca kaleeto, xaaladda Bruno Fernandes. Bruno Fernandes kooxa badan ayaa daneynaya qaaradda Yuruba, kooxa badan ayaa si weyn u raadinaya. Kooxda kubadda cagta Bayern Munchen markaan dalab gaaraya 100 milyan ayaa diyaar ula yihiin inay ku kharash gareeyaan xidiga reer Portugal, wiilka qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United. United iyadoo ruuxooda markan waxay ka fekerayaan in isbedel weyn ay ku sameeyaan qalbadooda dhexe. Sidoo noqotana haatan waxay rabaan lacagaha ka imaanaya Bruno Fernandes oo 100-ka milyana markaan inay laacib fiin dhowra oo qayb uu ka mid yahay Adam Wharton iyo Elliot Anderson iyo laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Bournemouth ay ku qarash gareeyaan. Bayern Munchen laacibkan ayay rabaan inay soo qaadaan. Xidigan wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan Manchester United. Laacibkan ayaa waqti dheer kusoo qaatay Old Trafford, isaga oo wax guula la taaban karaa aan la gaarin nimanka ku ciyaara masraxa riyada ee Manchester United. Sidaa daraadeed laacibkaas si weyn waxaa u danaynaysa Bayern Munchen oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Bruno Fernandes markan waxaa lagula talinaya isagu ruuxiisa markan inuu tijaabiyo meel ka baxsan Old Trafford, maadaama Bayern Munchen ay tahay koox weyn oo riyadiisa markan uu ku rumey karo. Unitedna markaan laacibkan iyaduna waxaa lagula talinaya in lacagaha ay qaataan, lacagahana ay ku horumariyaan qalbadooda dhexe ee garoonka Old Trafford. United markan waxaa laga doonaya Bruno Fernandes maalmaha soo aadanna sheekada dhinacaya u dhici doonta. Laacibkan ma doonayo inuu dhanka iyo Sacuudiga u dhaqaaqo lacagahaas oo doonta, laakiin wuxuu rabaa Yurub weli inuu baaqi kusii ahaado. Sidoo kaleeto umuuraha kooxda Manchester United qayb waxaa ka noqonaya laacib lagu magacaabo Alex Scott ayaa markaan ka danaynayaan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth lagu magacaabo. Xidigan Bournemouth ka tirsan waxaa markaan si weyn u doonaya kooxa badan oo qaaradda Yurub ah. Laacibkana Manchester waxay doonayaan inay kasoo bixiyaan marka 50 milyan. Sidoo kaleeto United waxay raadinayaan xidigo badan oo qalbada dhexe ka ciyaara. United baahi weyn waxay u qabaan markaan qalbada dhexe inay iska soo adkeeyaan. Xil ciyaareedka dambena waxay rabaan iyo inta xil ciyaareedka ka dhiman ba labada suuq ee soo aadan in xidigo waaweyn oo qalbada dhexe ka ciyaara mustaqbal dheerna leh inay markaan ay soo xirgeliyaan. Alex Scottna markaan wuxuu ka mid noqon doonaa liiska Manchester United ee suuqa haatan ay ka baadigoobayaan. Dhinaca kaleeto saxiyo dhowr ayaa xilligan la sameeyey. Nimankii Chelsea ay laacib ayay amaha ku direen dhanka iyo kooxda kubadda cagta Leeds United ayuuna u dhaqaaqay. Laacibkan ayaana haatan la warinaya in kooxda kubadda cagta Brighton oo kasoo dhaqaaqay Chelsea kusoo noqday, kadibna kooxda kubadda cagta Leeds United oo u dhaqaaqay. Laacibkan ayaa lagu magacaaba Facundo, sheekadiisuna way soo gabagowday. Leeds United ayuuna amaha ugu dhaqaaqay oo markan waa Leeds dhan, sheekaduna way soo gabagowday. Sidoo kaleeto laacibka lagu magacaabo Toby Abraham markan wuxuu rabaa inuu kusoo biiro dhanka iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa. Xidigan wax walba wuu ogolaaday, wax walba markaan albaabada ayuu u furay, wuxuuna rabaa kooxda ku ciyaarta Villa Park markaan inuu kasoo muuqdo. Marka xidigan cajiibka ah ee Toby Abraham haatan ka tirsan kooxda Besiktas ee reer Turki markaan diyaar ayuu u yahay Premier League inuu dib ugu soo noqdo. Xidiganna kooxa badan ayaa si weyn u daneynaya, waxaana markaan dagaalkiisa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Aston Villa. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka soo like garay kan subscribe nasar. Goodbye.